Odaygii wallaahi wuxuu yidhi Trump markuu u hanjabayey qoladan kale ee Iiraan, Ilaahay dagaalkaa ha kala badbaadiyey, yaa rag baa laha dhaco oo ku faanay, ma garan daalinka lagu mashquuladahay, ma garan meeshaas. Wuxuu yidhi 52 meelood baan tirtiri doonaa, waxaan ku celin doonaa buu yidhi bariga barigay quruun wusta ah ayaan ku celin doonaa buu yidhi. Marka amarkana way qabaan buu yidhi. Walata nin xalit wal hadlina wuxuu yidhi aqal Tahraan aqal ma sara joogi doono hadday wax sameeyaan. Tahraan aqali ma taagnaan doono. Badda waxay leeyihiin wixii risq ku jira weli lama taabanba. Baddu ma dhulka ka mid tahay mise dhulka ka mid maaha? Lama taabanba weli, wax yar baa laga taabtay. Ya Soomaalida iyo Geeska Afrika ku jirana xataa waxa yarna kamay taaban. Ya ma garanayaa, baddii baa buuxda, ma tahay. Waxaan ku gaajoonaynaa maarata agteedii iyo markay abaar nagu dhacday ku gaajoonaynaa. Biyaha Ilaahay uu macaaneeyey, biyuhu Ilaahay macaaneeyey waa biyahe, waa biyaha jooga. Biyuhu Ilaahay khadhaadhiyena waa maxay? Maxaa ujeedaa? Biyaha Ilaahay macaaneeyey waa biyaha socda, sida webiyada. Webiyadan arkayne adduunka waxa ugu biyo badan baa Canada. Ya maalin dhowta diraasad akhrinayay, sulusul miyaah fi lcaalam baa yaala dheh, saddex meelood meel biyaha dunida Canada taala baa dheh. Meesha malaha meesha ugu dambaysa haraad qaban doono haddii dunida lagu haraado. Markaa sulusul miyaah baa yaala dheh. Okay, biyaha socdoo dhani waa maxay? Waa macaan. Biyaha la joojiyena waa maxay? Waa khadhaadh. Waa waxa uu yidhi nin axad alculamaa dadka odhanaya Ilaahay ma jiro, su'aal baan weydiinayaa buu yidhi, dabeecaddu say u garatay biyihii joogayna inay dhanaanayso, biyihii socdayna inay macaanaysa? Nature-ku siduu gartay buuri. Marka haddaad tirahdin waa nature, ininka waa nature, annakana waa Allah buuri tabaaraka wa tacaala. Limaada? Lianna biyaha jooga haddii aynan macaanayn waxaa ku jira uri lahaa xayawaanka intaa laga ku dhimanaya. Bal waxa adduunka uu halka dambe ka sii deynayo dhan iyo qurun hagee lagu shubaa? Badaha dunida lagu sii daaya. Waxa adduunka maanta waxa bad lagu daadinaya, wixii adduunka laga guray uskaga oo dhan badda lagu daadiyey. Haddayna dhanaan ahayn maxaa dhici lahaa? Waa la dhima uri lahaa, urub baan baxsan lahayn baa adduunka kale oo le. Kuwan kaleetana waa lagu daadiyaay, maxay ku baxeen? Socodka lagu khaarijiyo, kuwan way socdaan. Marka Ilaahay baa miisaankaa sameeyey tabaaraka wa tacaala. Marka anagu biyaan cabbayno waa maxay? Waa biyihii macaan. Xagee ka yimaadeen biyaha aan cabbayno? Ya waxay ka yimaadaan dhulka. Walidalik buu Ilaahay yihi subxana wa tacaala akhraja minha, Suuratu Naasicaat bay noogu yeertaa, maa'aha wa marcaaha. Biyaha waxaa laga soo saaray dhulka. Markuu dhulku abuurmay uu qaboobay, waxaa ka soo booday biyahan baddaa ka soo booday. Badihii baa abuurmay, webiyadii baa abuurmay, kadibna adceeddii buu Ilaahay sii abuuray. Adceeddii baa biyihii qaaday, waxay geysay bukhaarkii samada, kadibna way soo noqdaan, haddana dib bay u qaadaa, haddana way soo noqdaan. Miisaanka waa wax abadi ah, waa saykalkaas. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay biyahaad cabbaysiin waxaan ka soo saarnay dhulkan ee macaan, wa asqaynaakum maa'an furaata. Ilahay wuxuu ihi weylun hoog baa u ahaaday yowmaidin maalinta qiyaamuhu dhacayo lilmukadibiina kuwa beeninaya nicmadaha Ilaahay ee ah inuu Ilaahay kafaatan ka dhigay, kifaatan axyaan wa amwaatan, uu abuuray rawaasiya, uu asqaynaakum maan maaragtay furaatan. Kuwa waxaa beeninaya maxaa la yidhi? Maxaa u ahaaday? Weyl baa u ahaaday. Weylku waa maxay? Waa hoog. Cinda bacdi alculamaana maxay idhahdeen? Weylun waa waadi jahannama ku yaalla, walciyaadu billaah, oo ay jahannama Ilaahay ka magan gasho. Cadaabta jahannama iyo Ilaahay ka magan gasho. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi intaliquu, waa lagu oran doonaa. Cajiib weeyaan Qur-aanku. Waxaan joognay kownkii, wuxuuna xasuusiyey Ilaahay wuxuu inaga abuuray, wuxuu ina xasuusiyey halkaan ka imanay, wuxuu ina xasuusiyey nicmadaha inagu meersan. Annaku halkaa joogno unbuu ina qaado kuna geey aakhiro, adduunkii ma joogno. Intaliquu yuqaalu lilkaafiriina waalmunaafiqiina yowma alqiyaama, gaalada iyo munaafiqiinta maalinta qiyaamaha waxaa lagu oran doonaa intaliquu, socda oo taga, ilaa shay u taga, halkaa taga, maa ilaa maa waxaa u tagtiin shay aad kuntum ahaydeen bihi isaga tukadibuuna kuwa beeniya. Wixii aad beeninayseen oo ahaa cadaabta taga de, waa taasaga taale, walciyaadu billah. Jahannamana muxuu Qur-aanku yidhi?
Markay bini aadanka aragto maxay samaynaysaa? Way soo ordaysaa. Suurat maxaan ku soo marnay? Tabaarak. 70,000 oo malag baa haya. 70,000 oo waxay leedahay baa la yidhi maaragtay hoggaan. 70 hoggaankiiba 70,000 oo malag baa haya. Way ka soo siibanaysaa. Amarkii Ilahay baa lagu joojinaya. Markaa buu Ilahay intaliquu, taga. Waa taas. Xagee taganaa yaa Rab? Ilaa taga shay xagga shay u kaca ma aad ahaydeen shaygaasoo kuntum ahaydeen bihi isaga tukadibuuna kuwa beeniya. Cadaab ma jirtaa tirahdeen ma waa tan. Indaliquu buu Ilahay yidhi, taga u kaca dhankeega, ilaa dhillin hadh u kaca. Ila marka cadaabta lagu guro way cadaabtu waa maxay? Waa olol amba waa zamhariira walciyaadu billaah, waa qaw ziyaadaha amba waa maxay? Waa kuleel ziyaadaha. Kuleelkaa ziyaaday dhex fadhiyaan hadh bay doonayaan bini aadamku. Ilaahay markaa hadh bay doonay wuxuu ka leeyahay waxaad tagtiin ilaa dhillin hadhkaa taga, hadhkaasoo u saaxiiba dii salaasi saddex u saaxiiba shucabin saddex maaragtay u kala baxaya shucbadood kooxo saddex qaybood qaybo shucbad waa qayb saddex qaybood u kala baxaya kaa taga. Culummadu waxay dhahdeen markuu dabku ololo maxaa ka baxa ololka? May waxaa ka baxaa maaragtay fadhaala ka baxo, dhimbiilaha ka baxa. Dhimbiilaha maxaa ka dambeeya? Qiiq baa ka dambeeya. Saddexdaa weeye, waa dabkii, waa dhimbiilihiisii, waa qiiqiisii. Bal hoostiisa taga oo har ka dhigtaa laga leeyahay, waa dheeldheel, waa lagu dheeldheelayaa. Ilaa adduunka markay joogeen maxay samaynayeen? Way dheeldheelayeen. Diinta baa saxa, makan baa nebiya waxay odhan jireen wax kale uma jeedin, nastahzi, waan dheeldheelanaa. Allahu yastahzi'u bihim da iminka Ilaahay baa ku dheeldheelaya. Horta harka waa kaasa, har ka dhigtaa laga leeyahay. Markaa buu Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala laa daliilin, hadh ma jiro hadda. Laa daliilin, hadh la hoos galaay ma jiro. Walaa yuqnii, kamana celinayso, min allahabi dhamaca, dhamacna ka soo dadanaysa ololka saa ka soo baxaya, iyadana kama qani noqonayo, kama celinayso. 100 dhamac baa kugu dhacaysa. Okay, dhamac markuu kugu dhaco jirkaaga cunana jirka waa la soo celinaya. Okay, waa cajaa'ib Ilaahay lama geliya subxana watacaala. Innahaa buu Ilaahay yidhi cadaabtaasi amba maxaan ku dhahdaa lahabkaasi saa doona ku macnayo tarmii waxay ganaysaa iyo tuuraysaa bishararin. Shararku waa maxay? Dhimbiilo, dhimbiilay tuuraysaa kal qasri sida sarta ah, sida sarta ah. Sarta ma garaysaan? Soomaaliga sarta ma garanaysaa sheekh? Qasrigu waa sida daaraha ah, sida cimaaraadka ah. Cimaaraddaa dhan ee ku taala maaragtay dhahoontanka intaa leeg, bahal intaa leeg baa soo gadaysaa. Waxay ku socotaa ya dagaalkii Khaliijka berigu dhacayay. Bahal baa jirta, diyaarad baa jirta Maraykanku leeyahoo bes 52 dhaaf. Marka ay waxay tuurtaay dee waxaad garanayn dee bini aadamkaa waxaa samey moota tarmii. Markaa dee meelay galaan bini aadamku ma jirto. Ha iminka muxuu yidhi odaygii wallaahi, muxuu yidhi Trump markuu u hanjabayey qoladan kale ee Iiraan, Ilaahay dagaalkaa ha kala badbaadiyey, yaa rag baa la ha dhaco ku faanay ma garan, daalinka lagu mashquuladahay ma garan meeshaas. Wuxuu yidhi 52 meelood baan tirtiri doonaa, waxaan ku celin doonaa buu yidhi bariga barigay quruun wusta ah ayaan ku celin doonaa buu yidhi. Marka amarkana way qabaan buu yidhi. Walata nin xalitool hadlina wuxuu yidhi aqal Tahraan aqal misra joogi doono hadday wax sameeyaan. Tahraan aqali ma taagnaan doono, saasuu yidhi hanjabadda ya inahaa tarmi alaab buu samaystay bishararin kalqasri. Ilaahay qur-aankiisa ma tusinaa qasriga intaa leeg bay soo anaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi kaannahu waxaa la moodaa jimaalaatun, waa la akhriyaa, jimaalatunna waa la akhriyaa, labada qira'a bay jirtaa, jimaalaatun iyo jimaalatun. Jimaaladu waa maxay? Sidii halal geela iyaa la moodaa, subxaana Allah, oo ah sufrun oo booraan ah, waa midabkii. Sufrigu waxa weeyaan waa marka dameerka maaragtay midabkiisa greenka dameerka midabkiisa. Anagu waxaan waxay dhahdeen, waxay dhahdaa midab dameer, midabka dameerka oo lagu daray cawlaan oo in yaroo casaanana lagu dhex daray Saddexdaa shay waxaa ka dhasha madow, sufur. Waa sufur, waa saas. Marka sufurkaasi ayuu Ilaahay yidhi subxana wa tacaala booraantaas baa iyay u eg tahay maaragtay baasha waxa dhacayahay ha alboor oo kale, kaannahu jimaalaatun sufrun. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: weylun, hoog baa u ahaaday, yowmaidin, maalinta qiyaamaha, lilmukadibiina, kuwa beeninaya. Maxay beeninayaan? Arrintaas inay dhacayso, madaafiicda Ilaahay inuu aa'in doono. Kuwa beeninaya maxaa u ahaaday? Hoog baa u ahaaday. Subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Ilaahay: haadaa kaasi yowmu, waa maalin, laa yantiquuna, ay hadli karayn. Yowma yaquumu aruuxu waalmalaa'ikatu safan laa yatakalamuun. Haadaa yowmu laa yantiquun. Yowmun ha odhanin, istaag bay takaa doonay. Haadaa yowmu, taasi waa maalin, maalintaasoo laa yantiquun maaha. Haadaa yowmu laa yantiquun waa maalin aynan u saaxiiba inaynan hadli karin. Walaa yu'danu lahum, loomana ogolaanayo. Walaa yu'danu, looma ogolaanayo, looma saamaxayo. Maxaa loo saamaxay? An yandiquu, inay hadlaan iyo cadfan inay hadlaan looma saamaxayo, oo markaana fayactadiruun, ay cudur daartaan, yidhahdaan: Ilaahow, waan ku caabudi lahayna, naceli. Ma jirayso. Walidaalika culummadu waxay idhahdeen meeshan waxaa la leeyahay qiyaamaha lama hadlayo, meel kalena waa la hadlayaa oo hadalku waa hoos, falaa tasmacu ilaa hamsa, hoos hoos baa loo hadlayaa. Meel kalena wayba doodayaanbaba, meel saddexaadna kor bayba u qaadayaanbaba. Ibnu Cabaas baa ka jawaab, wuxuu yidhi: innahaa mawaaqifun, waa meelo la mari doono qiyaamaha. Mawaaqif, meel aan la hadli karin, meel hoos loo hadlayo, meel kor la yara qaadayo, meel la doodayaba, inta way jiri doonaa maalinta qiyaamaha. Marka mowqifkan waxa weeyaan waa mowqif ayna hadli karin bay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: laa yu'danu lahum, looma ogolaanayba, an yandiquu, inay hadlaanoo, fayactadiruun, ay cudur daartaan. Ma cudur daaran karaya maalinta qiyaamaha, looma ogolaanayba. Weylun, hoog baa u ahaaday, yowmaidin, maalinta, lilmukadibiina, kuwii waxaa beeniyey. Subxaana Allah alcadiim. Haadaa kani buu ilahay yidhi yowmu alfasli. Maxay ahayd haadaa tii hore? Maxay ahayd? Haadaa yowmu laa yantiquun. Tanna haadaa yowmu lfasli, waa maalintii lakala baxay. Oo yaa kala baxaya? Muslim iyo gaal. Yaa kala baxaya? Daa'icii iyo caasigii. Yaa kala baxaya? Kii Ilaahay doonaya, kii Ilaahay doonayn. Yaa kala baxaya? Kii iimaanka qarsanayey ee maarata iimaanka korsanayey ee hoosta gaalka ka ahaa ayaa la ogaanaya. Isaga baa la kala saarayaba. Waa yowm alfasli, wax kasta baa la kala saaraya. Bal waxaa la kala saarayaa dadka wax isku lahaa oo dhan. Maxkama ilaahiya dhacaysa, cadaalad ah mutlaqa. Waa ka nebigu inoo sheegay, rida geesaha leh waxaa looga qaarinayaa tii bilaa geesaha ahayd, waa loo xisaabinaya. Ya hada yowm alfasli buu Ilahi yidhi. Jamacnaakum buu Ilahi yidhi, waa khitaabun lana, waa khitaabun liquraysh, waa lana. Jamacnaakum, waan soo kulminay, walawaliina, iyo kuwii horeba. Ibnu Caashuur raximahullah wuxuu yidhi: hada yowmu lfasli jamacnaakum. Qof kastoo qur'aanka akrinaya ilaa qiyaamaha way la hadlaysaa ayaddaas. Lama odhan jamacnaakum walaakhariin, kuwa soo socda waan ururin lama odhan, lianna mar kastaba qolo joogto qur'aanku la hadlaya. Ma iyaa markaa maqan? Kuwii horan baa maqan. Hada yowmu lfasli jamacnaakum, waan kulansiinana ininka o dhan. Oo yaa la soo odhana? Walawaliin, iyo kuwii niga horreeyba, min nebi Aadan ilaa ininka, meel baa lasoo joojin doonaa. Bini aadamka iminkaa 7 milyaar ee wixii adduunka soo maray iyo waxa soo mari doona, meesha lagu xisaabinayo weynaa ya waxaa intaa leeg ee dadka kala duwan la xisaabinayo. Ibnu Cabaas iyay ku yidhahdeen: Yaa maaragtay, yaa imaam, mise Cali baa ahayd midkood, kayfa yuxaasibu Allah calaa kasrati khalqihi? Siduu Ilaahay u xisaabin dadka intaa leeg? Ya su-aashaasay weydiiyeen. Si yaroo basiiduu ugu jawaabay: kamaa rasaqahum calaa kasratihim, siduu ugu arsaaqay yakoo badan. Iminka annaga marka arsaaqada dowladuhu noo qorqorayaan, xisaab bay ku jiraan, way daalin maaha. Ilaahay ma xisaab bay ku jiraa? Wuu noo qaybiyey mar horba. Waxaagaa iska helaysaa, hawadaadii baad helaysaa. War hawadayga way amaan kaa idhadan. Ninka sidii hawadiisa buu iska helayaa, biyihiisii buu iska helayaa, sharaabkiisii buu iska helayaa, cuntadiisii buu iska helayaa, caafimaadkiisii buu iska haystaa. Wixii Ilaahay ku arsaaqayna badhankiisu ka qaatay. Kamaa razaqahum bikasra calaa kasratihim Unbuu u xisaabin doonaa calaa kasratihim. Walghariib waxa weeyaan, waxa intaa lag Ilaahay ilin waa Ilaahaye, bini aadan ka fikirnay, qof kastaba ula hadlaya, qof kastiba ula hadlaya fii laxdatin waaxida. Anigu la hadlaya, adigu la hadlaya, kan la hadlaya, kan la wada hadlaya, markaana wuuna wada dhegeysanaya, markaana wuuna wada jawaabaya. Kani kani kama mashquulinayo, ma oranayo war hey, war sugde, nin baa ila hadlaya. Ma aha sidaa Ilaahay weeyaan, wuuna wada xisaabinayaa, uuna wada jawaabaya. Way dhammaanaysaa. Maxay ku dhammaanaysaa? Waqti qiyaasi ah. Fasawfa yuxaasabu dadka muslimiinta qaar xisaaban yasiira. Cardi waa lagu bandhigay, soco. Alam tafcal haakada? Ha wallahi. Alam tafcal ha, alam tafcal ha, alam asturaka fi dunya? Ha ya rab, walaan satartuka, idhab ila aljanna. Ayaata maxaa ka macaan? Orod baa sii daynaysa adoo warisku hayn. Haa umu qra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Wiilkii kaleetana waxaa laga leeyahay waa la xisaabaya xisaaban casiiran. Marka buu le yaa laytanii lam uuta walam adri maa xisaabiya, yaa laytaha kaanat ilqaadiya, walciyaadu billah. Ilahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, fain kaana lakum, haddaba ma adduunka maanta waxaa la dhigaa, maxaa la dhigaa? Kayd baa la dhigaa. Kaydku waa maxay? Ya kaydku maya, kaydku waxa weeyaan waa damina la dhigaa, ha istaraatiijiya la dhigaa, tactic baa la dhigaa. Marka Ilaahay uu og yahay kaydka la dhigay maaha, wuu la hadlayaa gaaladii. Wuxuu leeyahay fain hadduu kaana ahaaday lakum mid inii sugan kaydun, dabina aad dhigayseen, fakiiduuni, iminka dhiga dabinadii, haya dhiga, ishtaqilu. Wixii ambiyada ku samaynayseen iminka sameeya, waxaad awliyada Ilahay ku samayseen iminka sameeya, waxaad saxaabada ku samayseen iminka sameeya, waxaad culamada ku samayseen iminka sameeya, waxaad ducaadda ku samayseen iminka sameeya, wixii aad diinta ku samayseen Qur-aanka iminka sameeya. Fakiiduun. Ilahay saasuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Weylun, hoog baa u ahaaday, yowmaidin, maalinta, lilmukadibiina, kuwa waxaa beeninaya. Maxay beeninayaan? Waxay beeninayaan yowma fasliga kuwa beeninaya. Ilaahay kitaabkiisa waxaa ka mid a min cadamatihi, maadaama la hadal qaaday ahlu naar, waciid la hadal qaaday, maxaa jira in la hadal qaado ahlul janno iyo wacdigii in la hadal qaaday yaboohina. Ilaahay wuxuu ihi ina almuttaqiina, subxaan, kuwii Alla ka baqay, fii dhilaalin, waxay fadhiyaan hadhadh hoosteed. Kuwii hore maxaa yidhi? Laa daliil walaa yuqni min allahab. Meeshan adceeddii la soo dhoweeyey ee la xisaabinayo maxay ku jiraan iyagu? Sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dila ilaa dilu. Maxaa lagu jiraa? Ilaahay wuxuu idhi ina almuttaqiina fii dhilaal, hadhadh, hadh maaha, hadhadh bay ku jiraan. Maxaa u raacsan? Wa cuyuun, iyo ilal, ilal saa u soo burqanaya, malab, caano, biyo macaan, khamro, kulamaa tashtahi anfus, wa fawaakiha, iyo khudrado oo maxay ah, mimaa waxa yashtahuuna jeclaayeen. Subxaana Allah. Ya Soomaalida waxay tiraa iskala goo, waa la iskala goynaya maalintaas. Xaggan bay kuu taalla, xaggan ay kuu taalla, xaggan ay kuu taalla. Baahiduna maaha baahi xadiisan. Baasha imika xadiisan tahay, khaasatan haddaad wax kugu dhacaan, macaan baa kugu dhacay, ma cuni karaysid. Dhiikar baad leedahay, ma cuni karaysid. Calool olol baad leedahay, cunto yaroo fulful iyo wax filfil iyo waxaa le iga daa, baashoo macaan urta ku dilaysa, caloosha ololi, waxaa dhaa laga dib baa lagu rakibay. Waxaa leeyahay ka go. Ina almuttaqiina fii dhilaalin wa cuyuun wa fawaakiha mima. Walihada qaala alculamaa, waxay dhahdeen iminkay gaaladu heleen, gaalada mayna, cilmiga bini aadamku iminku helay, khaasatan cilmiga maxaa dhahdaa nafaqadu, wuxuu helay maaragtay khudraddu inay ka horeyso cuntada. Bigoo raashinka maxaa la dambaysiinayay? Fruitka, khudradda la dambaysin jiray, xawaashka, cuntada la cunaya laa, imika waxa iyada lagu bilaabo. Jannadu saa buu Ilahi uga sheekeeyaa. Biyaha la cabayaa. Walidaalika waxaa leeyahay biyaha cab horta, biyaha cab baa leeyahay, lianna markaad biyaha cabtid calooshaadii waxay ka yaranaysaa inaad cunto badan cuntid, calooshina way furaysaa, khaasatan biyo kulul. Hadalka biyo qabow maaha, biyo kulul cab. Waxaas waa wax kaloo cilmi kalaas, laakiin waa biyo saa fiicanta. Ilahay markaa wuxuu naga leeyahay wa fawaakiha mima yashtahuun, wax kastay rabaan bay helayaan. Yashtahuun waxayn ay jecel yihiin. Kuluu washrabuu hanii'an bima kuntum tacmaluun ina kadalika najzi Muxsiniin waa muxsaan, waa darajo la gaadho. Weylun yowmaidin lilmukadibiin, hoog baa u ahaaday maalinta qiyaamo kuwa beeninaya waxaas Ilaahay sheegay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay halkan maxaa la wada ahayd? Jannaa la waday maaha. Halkii hore nagu ceshay Ilaahay wuxuu nagu ceshay gaaladii, wuxuu ka leeyahay kuluu cuna, waa halkan bay joogaan, watamatacuu raaxaysta, qaliilan in yar. Muslimiinta waxaa in badan raaxaysta waa ilaa aakhiro, laakiin ininku in yar raaxaysta. Inakum ininku mujrimuuna, waxaa tihiin dembiilayaal, dembiilayaal baa tihiine, in yar raaxaysta, in yar diyaarado dahaba samaysta, in yar hoteelada ugu qaalisan oo 7 star gala, in yar jasiiradaha ugu qurux badan ku raaxaysta, in yar dumarka la tamaashaada, in yar guryo waaweyn dhista, waa in yar waxaasi. Laakiin maxaa ka dambeeya? Nolol ay geeri ka dambaysa ma nolol maaha, nolol maaha. Noloshu waxay nolol tahay markaad dhiimanaynbaba. Walidalik bu Ilahi jannada muxuu yihi khaalidiina fiiha, si aan u cabsoon wuxuu yihi abadan, khaalidiina fiiha, waad ku waaraysiin jannada, naguma filo. Maxaana loogu daray? Abadan, weligiinbaba dhammaad male, bilow may jannadu leedahay, waad gali un, laakiin waad deeta khalaas, gabagaba male. Ilahay markaa muxuu yihi tabaaraka wa tacaala weylun hoog baa u ahaaday yowmaidin maalinta qiyaama kuwa lilmukadibiina, kuwa beeninaya. Wa idaa haddii qiila lagu dhaho lahum yaka irkacuu rukuuca laa yarkacuuna, ma rukuucayaan. War tukada ma tukanayaan. Aayaddan culum badan waxay dhahdeen aayaddaasi waa madani, inta kale waa maki, laakiin aayaddaasi waa madani. Waxay ku jirtay munaafiqiintii salaadda diidi jireen, ambase wafdigii Saqiif ee nebiga u yimiday sala Allahu caleyh wasalam ee ku yidhi yaa rasuula Allah, diinta islaamka noo sharxa. Uu u sharxay, salaadiibuu u sheegay. Waxay dhaheen wallahi annagu mar rukuuci karayno, kibir waxay ka gaadheen, rukuuc iyo sujuud iyo ma karayno, inta kale diinta waa dabaqaynaa. Wuxuu uhi laa khayra fii diinin laa rukuuca fiiha walaa sujuud. Marka xadiiskaasina sax maaha, laakiin aayadahani waxay ku soo degeen waa siyaaqu socdaan. Gaaladoo dhan baa diiday salaada, way la yaabaan muslimiinta tukanayaan, ma tukanayna yidhahdeen. Walidaalika culammadu waxay dhahdeen haddii lagu dhahdo rukuuc, ninka la oran jiray Imaam Maalik raximahullah, mataqaan Imaam Maalik waa madhabkii Maalik, imaamu ahlil Madiina, laa yuftaa wa Maalikun fi lmadiina. Ninki la yidhi madhabkiisa waxaa ka mid ah salaada casar marka laga baxo ilaa salaada maqrib lama tukan kara salaad. Soo nebigu ma nahyin salaad in la tukado, laakiin hadday salaad, Shaafici wuxuu yidhi hadday salaadu sabab leedahay waa la tukanaya. Salaaddii casar baa tukatay, waa nahyi haddeeto, okay, laakiin miskiid baa soo gashay, maxaa jira? Sabab bay leedahay taasi. Imaam Shaafici waa la tukan buri, taxiyatul masjidkaa tukanaysa, okay. Nadri baad gashay, waa tukani. Wixii sabab le waad samaynaysaa, wixii aan sabab lahayna ma samaynaysid, leanna xadiis baa kaa nahiyey. Imaam Maalik wuxuu qaatay xataa miskiid haddaad gashid ma jirto, xataa masjid ma jirto. Imaam Maalik madhabkiisa, Imaam Maalik masaajidkii buu soo galay, halkaasuu iska fadhiistay, iska fadhiistay salaadii casar dabadeed. Inan yaroo dhallinyaraha soo galo, Imaam Maalik ba garanayay, sida dadka maanta oo kale, si wallaahi oo kalea ayaa u soo galay. Yaa sheekh, ma tusalli, tukan maysid buu kiri sheekhii lahaa imaamkii. Irkac buu kiri, qum irkac, kac irkac. Sheekhii wuu kaco, uu tukaday. Amarkii buu qum muxuu kiri, warkac, uu tukaday sheekh. Ardaydii baa meesha waxay sheekh, madhabkaagii baad khilaaftee. Wuxuu yidhi madhabkeyga waxaa ka weyn wa idaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun maa ka cabsanin. Haddii la idhahdo rukuuc, ma rukuuca inaa soo gala ka cabsaday buuri. Cilmiga ma arkaysaa? Shuyuukhda culammada qaar baa kule salaaddii baa soo tukatay, masaajidkaa baa ku soo tukatay, dariiqaa socotaa, eedaan baad maqashay, xaya cala asalaat baa laga yidhi, salaad soo tukato, kaalay salaada tuko. Waidaa qiila lahum irkacuu, gal bay kulina tuko, sunnay kuu noqon, laakiin amarka waxaa qaadatay kaalay tuko. Waxay maxay tahay? Kaalaya tukada. Maya, ma tukanayo, ama soo tukaday. Haddaad tiro iskaga martid, cabsi baa jirta yidhahdeen. Waidaa halkaaba gaadhi, nacam, taqwada yani iimaanka. Waidaa qiila lahum irkacuu, weylun hoog baa u ahaaday yowmaidin maalinta qiyaamaha lilmukadibiina, kuwa beeninaya salaada. Salaaduna waa ahamu shay fi diin, soo maha?
Okay, Ilaahay wuxuu ku gabagabeeyey suuraddan su'aal: fabiayi xadiisin, waar warkeebey, fabiayi war maxay, xadiisin warkee, sheekadee, hadalkeebey, bacdahu qur-aanka dabadii, yu'minuuna rumaynayaan. Famaada yu'minuuna bacda qur'aan? Qur-aanka dabadii warka ay rumaynayaan muxuu yahay buu Ilahay tabaaraka watacaala, ay markay wax kasoo beeniyeen. Marka Ilaahay saas buu kusoo gabagabeeyey hadihi suura alcadiima. Wajazaakum Allahu khayran wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.